Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirweynaha bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo maalinkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho waxaa maalinkii labaad ka socday shirweynaha labaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkan si gaara diiradda u saaraya halkudhigga cadaalad loo dhan yahay. Shirweynaha ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta bahda cadaaladda ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo sidoo kalena ay shirka goobjoog ka yihiin wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah, khubaro iyo marti sharaf kale. Shirkan waxaa maanta soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xooggiisana lagu falanqeynaya xoojinta madax banaanida garsoorka Soomaaliyeed, kor u qaadista isla xisaabtanka iyo dhisidda kalsoonida shacabka ee hay-adaha cadaaladda. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xalweelidda bacaadka ku fidaya deegaanada xeebaha ah ee Puntland. Wasaaradda deegaanka oo kulanka soo qabanqaabisay ayaa soo bandhigtay daraasaad dhammaystiran oo lagu sameeyey faafitaanka bacaadka ee ka jira Puntland, gaar ahaan deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi oo qaar ka mid ah uu saameyn xoogan ku yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siin doonto ka hortagga iyo xakameynta bacaadka kusii faafaya gobolada Puntland. Wuxuu sheegay in la sameyn doono guddi heer sare ah oo si buuxda uga howlgalaya sidii loo sameyn lahaa qorshe cad oo looga hortegayo fiditaanka bacaadka. Dhanka kale, Israa'iil oo 22 Falastiiniyiin ah ku dishay Gaza. Ugu yaraan 22 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weeraro cirka ah oo isdabajoog ah oo ay Israa'iil ku qaaday waqooyiga iyo bartamaha Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca rayidka iyo caafimaadka ee Xamaas. Waxa ay sheegeen in ilaa shan goobood la duqeeyey, waxaana ka mid ah guryo la degan yahay. Taliyo sare oo Xamaas ah ayaa ka mid ah dadka dhintay, sida laga soo xigtay ilo gudaha ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay Xamaas ku beegsadeen Gaza, taasoo looga jawaabayay dhacdo goor hore shalay dhacday. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socotay Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay, nabadgelyo.